So marka maadaama marka maanta ay tahay markan markii ugu horreysay ama xiisadii ugu horreysay aan bilaabayno, qof kasta waxaa la rabaa intuu qalin iyo warqad meel ku qaato, uu dhigto, uu dhaho: "War aniga waxaa rabaa luqadda inaan heerkaas sameeyo. Waxaan rabaa ani luqadda inaan sidaas sameeyo. Ani waxaan rabaa inaan sidaas sameeyo." Haddii luqadda markastoo aad bilaabayso aadan garanaynin meeshaa u socotid, waa mid ka mida mashaakilka. So middaasi markaan ka gudubno, dhanka ku xiga waxa uu yahay oo qof kasta laga rabaa inuu fahmo conceptiga muhiimadda ee leedahay inaad dhahdid waxaan rabaa inaan B1 soo qaato. Muhiimadda marka ay rabtid B1, lama dhaho B1 aan rabaa inaan soo qaato, waxaa la dhahaa B2 u socdaa. Maxaa yeele meel dheer mar kasta oo sheegato, tareenka meel hoosuu kaaga degi karaa, tareenka meel hoosuu kaaga dhamaan karaa. Mar kastoo tiraadid meel dheer aan u socdaa, tareenka meel gaaban uu kaaga go'i karaa. So marka muhiimadaada mar kasta ha noqoto inaad meel dheer aad target garayso. So dhinacaasi markii laga hadlayo targetka, marka qof kasta haddaa aragtid, qof kasta meesha uu dhaho waa rabaa, meeshaasi gaaristeedu markay ka fashilanto uu gaari waayo, wuxuu oga soo dhammaadaa tareenka meel dhex. Tareenka meelka dhex oga dhammaadaa waa meel okay. Laakiin adi markaad tiraahid waxaan rabaa A2 rabaa, haddaad tiraahid, dabcan A1 kaaga dhamaanaa tareenka. A1 rabaa haddaad tirahdid, wax ka hooseeyo kaaga dhamaanaa, maba dhamaynaysid bu. B1 marka ay joogtid, A2 kaaga dhamaanaa, 90% A2 kaaga dhamaanaa. Laakiin markaa tiraahid B2 aan rabaa, B1 sidii tareenka u dulmaraysaa, B1 sidii tareenka u dulmaraysaa. Soo marka muhiim ayaa ah inaad fahantid arrintaas. Soo khasab waxaa ah marka qof kasta inuu dhaho hadaf dheeraan rabaa, oo aa qoratid oo dadaalkeeda aa bixisid. Ma ahna dhehaysid waxaan rabaa B2 inaan gaaro, laakiin hadafka ugu muhiimsan ee qof kasta uu target gareynaya waa inuu sheegto meel dheerna u socdo ama meel dheer uu rabo inuu gaaro. To dhinacaasi markii laga gudbo, muhiim waayo marka inaad dhahdid waxaan rabaa tusaale ahaan B2, dadaalkeedana aad la imaatid. Inaad dhahdid C1 aan rabaa, dadaalkeeda aad la imaatid. Qof kasta marka oo Jarmalka ku nool, halka tale ugu fiicanaa siinaa waxay tahay targetkaada ha noqdo marka hore in aad B2 tagtid. B2 albaab waxa weeyaan albaabo kasta aad ku garaaci karto. B1 meel kuma geynaysa Jarmalka. Waa laga yaabaa dad badan inay kugu sheekeeyeen oo sharci waxaa ku dadalbatid, laakiin meel ka badan kuma geynayso. Xitaa shirkadaha aad Ausbildungka weydiisanaysa ama xirfadaha, waxa ugu yara kugu qaabilayaan waa B2. B1 hadday kugu qaabilaan, waa shaqooyin aad u hooseeya oo ay rabaan inay kugu shaqaystaan. Soo marka laakiin B2 waxaad go'aansan kartaa meeshaa rabto. Xitaa anytime markaa luqadda sii wadoo kalo oo aad tirtado iskuulna aado, dee qof meel fiican joogaad noqon. B2 ma garanaysa albaabka C1 ka joogtaa. Soo marka khasab waxaa course-kan aan maanta bilaabeyno inuu kuu noqdo mid aad tiraahdo go'aanaan gaaraya Entscheidung. Maxaa course-kan maxaan ku sameynaynaa? Kow, waxa aan sameynayna ugu badan, kow waa casharada inaan qaadano. Casharadaasi marka noocyo kala duwan aan u qaadanaynaa. Waxay noqon karaan kuwo caadi aan u qaadano oo aan ka qaadan doono buwaag. Labaad, waxaan u qaadan doonaa qeyb la yiraahdo Übung oo online oo website soo furi doono. Websiteyadaas waxay naga caawin doonaan inaan Übung garayno, test garayno waxa aan baranay. Mid ka mid a casharada qaabkaan u bixino ee dad badanna ka faa'iidaysteen waxa weeyaan in annaga casharada aan galno websiteyo Übung uu ku jiro oo mar kasta su'aalo la iska dhex weydiin karo, oo ardadana asoonan qof cabsi ku jirin, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay cabsanayaan, qof kasta asoon cabsi ku jirin uu si guud ooga jawaabi karo. Anigana halkan aan u fadhiyo inaan oo khalad waayo sidaasaa la dhahaa. Maxaa yeele cashir kasta Übungkiisu ama cashiro kasta Übung ay rabaan. Maalmo qaar waa in Übung la dhaho, waa la sameynaa. Übung af Soomaali waxaa lagu dhahaa tababar gaar ah. Tababar gaar eh waxa weeyaan cashirka aad dhigatay testigiisi, cashirka aad dhigatay su'aalihiisi oo online. So dhinacaasi marka laga gudbo, Waa midaasi mid aad iyo aad muhiim noogu ah. Tusaale marka hadda halkan aan soo furanno, si fiican haddaa u fiirisin, adinka xitaa haddiina ila joogin, markasta keligiin aad tihiin, waa isku dadayi kartiin waxyaalo badan. Haddaa halkan ku qortid Übung, haddaa ku qortid, maxaa la dhahaa, A1 Deutsch, haddaa dhahdid online aad raacisid, wax badanaa kuu soo baxaya. Waxyaa website badan oo laga samayn karaa kuu soo baxaya. Tusaale hadda kan haddaa iskaga dhufto, midka koowaad markaan iskaga dhufto, waxa uu leeyahay meeshaan fiiri: A1, A2, B1, B2, C1, C2. Ma aragtiin? Kulligood levelo kala duwan oo qofka Üben uu ku samayn karo si joogtee. Waxaan wixii ka hoosey meeshaana ku dhibi karaa Vorkurs. Waxa lama aragtaa Vorkurs. So meeshaan markuu qofka furoo kale, hadduu Vorkurs ku dhufto ama koorsooyinka hordhaca u A1 hadduu ku dhufto, erey badan uu kusoo baran karaa, wax badan baa kasoo baran kartaa, macnaha wax badan oo muhiima kasoo baran kartaa. Dhinacaasi markii laga gudbo, marka fiiri hadda xuruuftan oo kale, qofka maanta markii lagu dhaho alifbeetada baro, in lagu dhaho A, B, C, D lagu dhaho, iyo kor markii lagu dhaho A, maxaa la dhahaa, Apfel haddii lagu dhahaa ka hor, dabcan kun mar waxaa fudud in xaraf lagugu sheego alifbeetada. Meeshan waxaa ku taalo Übersichtiga, tusaalaan Anlaut, laut, kor u qaad, lesen, akhrin. Okay. Soo marka muhiimadaasi ay leedahay inaad mar kasta luqadii daba taagnaatid waa waxa ku caawin karo. Xiisad laguu dhigo keligeed kuma caawinayso. Xiisadda waxaa waa jihayn, waa jihayn qofka in la jiheeyo. Qaybtan maxaa la dhahaa jihaynta markii la dhaho waa muhiimka kuu tahay waa maxay? Maxaa yeelay waxaad fahmaysaa meesha loo socdo. Maanta waxaa laga yaabaa weligaa inuusan qof ku tusin website Übung lagu samayn karo. Suurtagal ani weligee lima tusin, laakiin wax walba qofka waa waxa weeyaan wax la dhaho kala horeyn. Annagaa fursaddii aragnay, adigaan kula wadaagaynaa. Meeshaan hadda waxaa ku jirto aadan groß waa lagu dhahaa saas markii loo qoro. Inta waxaa lagu qoray klein la dhahaa lagu dhahay, inta article la dhahaa lagu dhahay, intana magac waaye. Maxaa baratay? Alifbeetadii oo waxaad baranaysaa oo fudud oo qof kasta oo eber ka bilaabaya xitaa luqadda uu baran karo. B, B, das Buch, ma aragtaa buugga oo sawir, das Buch. Ana alifbeetada xitaa siday kuu barayaan marka ay fiiristo, fiiri. C oo kale hadda imaatay. C, C waxyaalaha ay kaga duwan tahay waxaa weeyaan ka a lagu dhawaaqaa Jarmalka. C Jarmalka ka camala lagu dhawaaqaa. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay der Computer. Markaa dhis computer waa magacii lagu dhawaaqay, derna waxa waaye articleki. Waa dhigan doonaa insha Allahu tacaala, ayadaasna mid walba gooniya u dhigan doonaa. Maxaa la dhahaa Nomen? Maxaa la dhahaa oo magac ah? Article maxaa la dhahaa? Waa baran doonaa. Inta dhex waxaa kugu jiro Bild wax la dhaho. Waa maxay Bild? Sawir. Bild sawiraa la dhahaa, sawir ayaa la dhahaa. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay wixii sawir ahaana lagu tusaaya. Alifbeetadii baad sawir ahaan u baranaysaa. So CD ayadoo in way jirtaa oo C loo akhrinayo, laakiin ma badno. Computerna waa kaasaa oo inta badan C. Macnaha alifbeetadan bes ah waxay ku tusaysaa qaabkii ugu fudud uu qofku wax u akhrin karo. D marka la joogo kala fiir hadda. D waxaa laga yaaba waxaan dii lagu weydiiye inaad tiraahdo war koobo waay ama daasad. Sax waay, daasad waay. Jarmalka maxay dhahaan marka? Dose ay dhahaan, Dose, die Dose. Articleka ay qaadanayso, articleka wuxuu caddaynaa shaygan inuu magac yahay. Hadduusan magac ahayn kuma siinayo. Okay, so marka alifbeetadii oo kale qofka sidaas u samayn karaa.
Waa daba oroday, wax walba waxaad ku baratay xaraf. Qiyaas adiga shay kasta markaa xaraf ku barato. Gadaasha dambe fiiri, waxaa ku qoran meeshan hadda waa Übung. Kan maxaa la dhahaa lagu dhahay, articlekiisana waa maxay? Kan maxaa la dhahaa, articlekiisana waa maxay? Kan maxaa la dhahaa, articlekiisana waa maxay? Macnaa waxaa lagu weydiinayaa cashirkii inaa fahantay, macnaa cashirka inaa fahantay iyo inaa iska mashquulsaneed. Waan ogahay inta badan way adagtahay markii dadka dadkooda Soomaalida wax ka baranayaan, waxay la tahay wax fudud, school iyo reality uma qaataan, Realität uma qaataan. Laakiin talada idinku siinaa waxaa waaye wax walbo xiisaddaa xaadirto run u qaado. Haddaa rabtid inaad isbeddel samaysid, isbeddelka ma aha wax cirka ka soo dhaco, ma fahanti? Marka Himmelka ay dhahaan Jarmalka, Himmelka cirka wax ka soo dhaca ma ahan isbeddelka, ma fahanti? Waa tägliche Wiederholung, maalin kasta waxaa qabato oo ku celcelisa waay. Maalin kasta waxaa qabatid oo ku celcelisid weeyaan. Soo marka hadda waxaad taagan tahay bilowgii maanta oo ah, maxaa la dhahaa, 1-dii bishii February. Waxaa qaadanaysaa cashirkaadii kuugu horreey oo A1. Waa tilaabadii ugu horrey waxaa qaadaysa oo luqadda ah. Maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad dhexda xirit, waxba kuma dhaafin, waxba kuma dhaafin. Walaadi marka kow la bilaabaysid shay oo ka waran waxba kuma dhaafin lagu dhahay, soo fursad maaha? Dabcan fursad waay. See wichtig weliba qof kastoo eber ka bilaabaya. So dhinacaasi markaan ka gudubno, marka haddaan ku laabano website-ka aad tiraadid Vorkurs, markasta waxaa la dhahaa koorsadaa dhigani wixii ka horreeya la dhahaa Vorkurs. Okay, so haddaa ku dhufatid hadda midaas Arbeitsheftigan waa shaqo moogtahay. Sawirka labaad waxaan qiyaasaa inuu yahay kii adaaya idin tusay. So asi naftirkiisa waay. So wixii qofka uu baranayay iyo ereyadu ku baranaya loo sheegaa. Fiiraad, waxaan waa kitchen, waa weji dhaqi, waa meesha cuntada lagu karinay, waa armaajadii, waa qasaaladii dharka, waa maxaa la yirahdaa, masaasadii carruurta. Inta waa shaah, waa maxaa la dhahaa, qaadi iyo malgacad isla socdo. Marka intaasoo idil marka aa fiirisid waa hordhac luqadda wax kuwa weeyaan. Maaha waxa iska taaganta, waa wax la rabo inaad taa tiraahdo waa bartay, aad ka gudubto, mar damba usoo laabanin. Waxaa lagu siiyey isla qoraal kale oo ah sawirka iyo qoraalka saa isku lahaysiin laheedeen. Das Herd, die Spüle, der Kühlschrank, der maxaa la dhahaa, Küchenschrank, der Tee, der Babyflash, die Waschmaschine, das Rollo. Marka intaasoo dhan Besteck, das Besteck, qiyaas adiga. Soo marka muhiimadda ay leedahay inaad ereyadii baratid, sawiradii baratid, oo haddana isla baratid. Waa kana hadda fiir hadda sawirka shanaad oo kale hadda baby maaragta Babyflasche waa masaasadii waxaan dhahaynay, die Babyflasche masaasadii weeyaan. Waschmaschineha fiiri, waa qasaaladii dharka lagu dhaqay. Sawirka hore lagu siiyey, haddana waxaa lagu siiyey qoraalka. Soo marka Bilder mit Artikel lagu dhahay, sawir la socdo article. Marka tilaabta ugu horeyso maanta qaadaysaa, waxaa la rabaa inaad tirahdo dhexdan xirana. Waxaa la rabaa inaad buugii qalin usoo qaadato. Waxaa la rabaa inaad qoraalkaada ku dadaasho. Waxaa la rabaa inaad Hausaufgabeyaasha aad ku dadaasho. Kan waa wax inta badan aan markaan aan damacno usbuuc ama xiisadaha aan rabno dhowr cashir markaan soo dhigano kale oon siiro soconno aan Übung ka samaysan doono. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa marka aasan arday ahaan?
Maadaama arday aad tahay, maxaa lagaa rabaa? Arday ahaan waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid: "Anna waa dadaalaa, macalinka labo erey hadduuna baro, afaraan baranaa. Afar aan baranaa haddii macalinka uu laba erey baro." Laakiin haddaa meeshaad iska fadhiisa, ka war, waxaa kugu soo kordhaysaa? May. Waxaa kugu dhacayso mashaakilka dadka ku haysta iskuullada macalinka ama mashaakilka dadka iskuullada ku haysto, mashaakilka iskuullada ku haysta oo dadka maxaa la dhahaa soo maray ku soo maray adigana. Waxaa waxba iska bedelaysid, luqadina way kuu socotaa, waqtiguu kugu socdaa, dhammaan buu kugu socdaan. Maxaa faa'iida marka adiga? Waxaa ma faa'iidaysid. Waxaa la rabaa marka maalin kasta oo kusoo marto oo luqadda ah, maalin kasta oo xitaa aan luqad dhiganin oo iskuul aada lahayn, inay noqoto maalinba maalinta kale kasi fiicnaato. Mid ka midana erey inaad qorato maalin kasta, waxaa qori karta erey aad qortid, cashirka lagugu soo dhiga erey qorato, ka erey qorato, socoto socoto. Soo kan oo kale markaasaan kuu sheegay waa mid ka mid ah website-yada aan isticmaali doono xiisadeenna hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allahu tacaala. So sidoo kale marka cashiradoo kale dhammaantood, insha Allah, ayagana saasoo kale waxaan isku dayaynaa sida ugu fudud ee aan ku sharxi karno markasta inaan ku sharaxno, si ardo badan ay uga faa'iidaystaan.